Ayaa halkan yimaadaana lagu soo dhoweeyaa. Waxay tilmaamaysaa gobonnimadiinna iyo dulqaadkiinay tilmaamaysaa, aa ku 40 jirsateen ee ku 30 jirsateen bay tilmaamaysaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad ba umahadsantihin, walaalayaal. Marka hore waxaan jecelahay inaan idinka duceeyo carruurtii aad dhasheen inta isdilaysa ee isdhibaataynaysa, inuu Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado oo Ilaahay carruurta idiin hagaajiyo oo ubadka Ilaahay idiin hagaajiyo oo maad aragtay kuwo wanaagsan oo adduunyada wax la qabsada ay noqdaan baan idinku ducaynaya. Waxaan idinku ducaynayaa inay ubadkiinu noqdaan kuwii jamhuuriyadda horumarkeeda ka shaqayn lahaa, kuwii maad aragtay sayniska ay dunida reer galbeedku ku horumartay iyo warshadaha kuwii keeni lahaa inay noqdaane. Ilaahay qof kasta oo idinka mida ubadkiisa u hagaajiyo. Kuwa xabsiyada idinkaga xidhan Ilaahay ha u soo sii daayo oo Ilaahay maad aragtay ha ka soo saaro. Intaa markaan ka imaado, dal baynu leenahay Somaliland la yidhaahdo. 30 hore waxaynu ku jirnay muddo ku siman 20 sannadood. Waxaa ka mid ah nimaan laasanaynoo lufluf kuu macaanye aniga u loogo, Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, heestiisii ahayd malaa 70skii buu tiriyey. Mar uu nin iiga warramayna wuxuu yihi heestaa waxaan u tiriyey markii Somalilantu ay ku biirtay Soomaaliya ee wixiiba la waayey meele martay ayuu heestaa tiriyey. Nimaan laasanaynoo lufluf kuu macaanye aniga u loogo. May qanacsanayn laabaha dadka reer Somaliland. Intii ka dambaysana dhibaato iyo qax iyo dagaal baa la galay. May qanacsanayn oo dhibaato dhan baa u dhammaatay. Wixii ka dambeeyeyna qaar ka mida oo reer Somalilandna ayaa tacabkii muddada badan aan ka run sheegin, waayo waxaan u qaatay inay u dagaalamayeen qaarkood, inay u socdeen inay carruurta iyo dumarka maad aragtay rajalaanta ay ku sii hayaan. Waayo himilooyin buu lahaa qarankeennu, hiigsi buu lahaa. Raggii bilaabayey ee budhigga u ahaa waxay doonayeen jamhuuriyad ka casrisan oo ka caqli badan oo ka cimri dheer tii duntay bay doonayeen. Laakiin maanta inaan layskugu dowladeeyo Hargeysa waa ayaan darro wey, waa ayaan darro in dad yar, dadaan qori sidan oo soo bannaan baxay, in hal saac gudihii toddoba qof lagu dilaa waa nasiib darro wey. Waa 100 mitir oo square lagu dilay. Laysma weydiinin, lama shalay waxa la maxaa loola xisaabtami waayey kuwii dadka ku leynayey, maxaa la dhaha, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera? Daadba ma qabsanaysa kii dadka leynay. Maxaa daantaa? Waxa ma dhaama. Waxaynu u baahanay inaynu su'aala isweydiinno, nidhaahno xaggaynu u soconnaa? Halkan marka laydinku yimaado inaad weydiisaan oo tidhahdaan war waxaanad ka shaqaysaa wixii aanu ku rajo weyneyn maaha. Annagoo 500 oo milyan oo dollar iyo 3 bilyan iyo bar dollar lacag ka badan oo international community uu dadkeenna siiyo ay jeebadaha rag gaara galaan, in habeen walba ceela laydinka soo weydiiyo deegaamadii, ceeb bay tahay. Intaad sii wadi kartaa ina Ilaahay baa oge. Waar intaad nooshiin nala xisaabtamoo na weydiiya wixii aad noo dirteena dalkeenna uga timaadeen. Rajo wanaagsan ayaa muuqata maanta Somaliland. Waxaan kaga yimi jiil dhallinyaro ah oo xisaabtamaya. Waxaan kaga yimi jiil dhallinyaro ah oo wax wanaagsan doonaya. Waxaan kaga yimi inamo adeeradood iyo aabbayaashood leh waa daalimiin oo xoolaha ummadday cunaan oo ma doonayo adeerkeena maa waa tuug lama kaga yimi. Laakiin waxaa haysata caqabado badan baa haysto, qabyaalad baa haysato. Dadkeennu markay excuse kale kuu sameeyaan waayaan, ugu dambaynteed saaqido nin reebelaad noqonaysa. Kaasaynu ku ixtiraamaynaa ugu dambaynta, kii biyaha kaa ku biyo tiray, kii ku dhakhtar tiray, kii ku waxbarasho tiray, kii maad aragtay ku walaal tiray ayaa haddana halkan reernimo lagu difaacaya. Haddii kuwa reerkee uu difaac leeyahay, maalan Somaliland waa lix gobol oo waaweyn, shan madaxweynaha soo maray. Haddii mid waliba uu gobol horumarin lahaa buu isgaadhi lahaa horumarku soo maha. Wuxuu odhanayaa reer hebel baa wax haysta. Wallaahi inayna degmo degmo dhaantaa joogin dalka noo lagu wada haraadan yahay. Degmo degmo dhaantoo nolol lahi ma jirto. Ninka Hargeysa madaxda ka imaanta maalintuu xanuunsado waa kan waryihii Subaxaa diyaarad jata lagu qaadaa, waxaa la geenayaa, maxaa la yidhahdaa, Indiya, Addis Ababa, Ankara ayaa la geenayaa. Dadkiiyo dumarkiina waxay ku dhimanayaan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Isagu 100 booydoodoo biyaha isku daba taaganoo Geed Deeble ay ka haraadan yihiin dadka shacabkii. Madaxdoo dhan waxay cabtaa booydo Geed Deeble laga soo dhaamiyey. Dee xitaa waxaa la iloobay in aakhiro, maad aragtay, xisaab ay jirto. Bini aadamku haddii uu adduunyada laiskula xisaabtami waayo, Cumar bin Khadaab baa yihi: "Xasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Haddaynu dhammaanteen aakhiro isla wada sugno, waa dhibaato. Waxa halkayna dhigana waa hal mido. Waxayna dhigay inaanaan isla xisaabtamayn, inaan dulqaad u muujinayno iyo excuse kii shalayna dhibay, kii shalayna dhacay ayaynuu samaynaynaa. Haddii aynu intiina qurbaha joogtay ee dunida reer galbeedka ilbax aan la noolaatay, waa ogtihiinoo maanta nin baa wuxuu isku casilaa inuu qof uu kelmad xun ku yidhi ayuu isku casilaa markay dadku ku qayliyaan ee uu mijirsada geli kari waayo. Haddaa ku khasabtaanoo oo ku tirahdaan, way xishoon lahaayeen, laydiinma yimaadeen, in laydin hor yimaadaan la diidi lahaa. Laakiin markaa sidaa noo kala boobaysaan, noo kala boobtaan, anaa maanta ku casuumay, anaa ku casuumay, anaa ku casuumay, wuxuu isku qaadanayaa inuu waliyullaahi mukaram yahay oo nin wanaagsan buu isku qaadanaya. Sow inaan xisaabtanno oon isweydiinno mas-uuliyaddiisa oo diyaar uma tiidina? Sow inaan hadda kadib biilkii waa ka daasheen aad dirayseen, inaan biilkii gudaha hagaajinno, biilka gudaha ka soo baxo, sow inaad qayb ka noqotaan diyaar uma tiidina? Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Walaalayaal, tusaalaan idin siinayaa. Magaalada Burco la yidhaahdo, Hargeysa, Boorama, Berbera, Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood, dhammaantood markaad socoto, dhakhtarkii dowladdii militarigu kaga tagtaba ka dhisan. Dowladaheenu waxay sameyn garanaysaa 10 madaxtooye oo hudheelka ka weyn oo qasriyaa laga dhisay. Imise jeer buu madaxweynuhu seexan karaa madaxtooyada Ceerigaabo? Waxaa laga yaabaa 5ta sane teeranka uu joogay inuu hal habeen seexdo. Muu hudheel seexdo? Muxuu hudheel u seexan waayey? Yuu u dhisay aqalka madaxtooyada ee 2da kilomitir ee wareegsan Ceerigaabo ku yaalla? Reer Ceerigaabo in madaxtooye qurux badan laga dhiso iyo in dhakhtar fiican laga dhisa, keebay u baahan badan yihiin? Reer Boorama in dhakhtar labaad loo dhiso, Boorama laga dhiso, iyo in madaxtooye laga dhiso, keebay u baahan badan yihiin? Waxaynu hay waxayna xukuma madax raaxada iyo tamashadaa u banbaxay bayna xukuma, iyadoo dadkoogu ayna raaxaysanaynin. Waxayna xukuma madax biyaha ka cuna. Maalin baan Oodweyne soo maray, $500,000 baa Oodweyne biyo loogu qodayay. Markaan Oodweyne marinay guddigaygu, wallahi way duubanta, ayaa la yidhi biyihii baa riig baa yimid. Riiggii 2 habeenoo keliyaata ayuu saa ugu dhuftay. Ma 2 habeen baa riig biyo lagu gaadhaa? Markii dambena uu soo guuro, 500,000 dollarna uu la baxa u qaatay. Cid alla cid isweydiinaysaa ma jirto. Oodweynena way biyalaada, way biyalaada. Burco kayd biyaa male. Ijiinku hadduu caawa shidaalka la waayo, waxay wax dhakhtarka ama umilsa lagaga soo moliyo, kayd biyaa male, ma laha. Haddana waxaa laga dhisay madaxtooyo saddex dabaqa laga dhisay. Yaa seexda madaxtooyada? Bil walba waxaa ku baxa running cost calaa madaxtooye $5,000 oo askar baa ilaalisa. Yaa ku jira? Waa dhaqamada xunxun ee dalkeenna, maad aragtay, ka hirgala mid tahay. $5,000 cusbitaal fiican oo xumadda la dhigo oo dumarku ku umulaan, umul hararku u dhimanayaabay ku filan tahay inay dhaqaajiso ay ku shaqayso, soo maaha? Dee aynu nidhaahna madaxda raaxada u banbaxday diiday, jooji raaxada oo dadka gaajoonaya calooshooda waxgeli. Jooji raaxada oo dumarka isku dhimanaya, umul haroorka u dhimanaya xarun caafimaad sii. Jooji raaxada oo hooyooyinka, maad aragtay, waxay kariyaan intay waayeen, dadkeennii gobta ay bannaanka u soo baxeen ay qarafaysanayaan waxay cunaan siina nidhaahno, soo lama joogo. Tusaalaan idin siinaya inaynaan hore u socon, dibna u socon baan idiin sheegaya. Waa markii shanaad ama lixaad ee aan doorasho ku marmayno 10 sannadood. Kolba labadii sanaba mar baan marannaa. Haddaad tidhaahdo golaha baarlamaankaan joogna annagu, waa xeerkaan qorno, aan ku qorno sida waddankan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo 5ta sano markay dhammaataba Arbacada ugu soo horraysa, Arbacada ku xigtay doorashada madaxtooyadu dhacaysa, ta baarlamaankuna Khamiista ugu soo horraysa maana Khamiista labaad bay dhacaysa. Haddaan idhaahdo rag baa ku xanuunsan iyo wanaag waa lagu xanuunsadaa markaa lala qabso soo moog. Xanuun bay haystaa, xanuun baa loo haystaa, wax kalena maaha. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray golaha guurtidee muddo kordhinta sameeyo col buu lahaa markuu bannaanka joogo. Mar alla markuu gudaha galaa buu jeclaanaya.
Niman guurteeda maalintii dhow toolo ku uri waa 5 sana daqiiqad ku hesheene, dee ma isku darajaanay, anigana qayla iyo oohin baa naga soo dhabaatay ya. Markaasuu yidhi maalin aabiyabo iska caga dhigoo noo baahan doontaane. Waa runtii, wuxuu ogyahay in kolba madaxweynaha imanaya u baahanayo. Aniga dastuurka waxay igu qoran haddii qodobadii laygu doorto qodob ka mida uu buro, inaan si automatical uga baxayo, maxaa la dhaha, golaha wakiilada. Golaha guurta dastuurku wuxuu ihi 45 jir baa galaya, maalin walba maalin 20 jir la dhaarin. Markaa nin kale waa dastuuri go'aanka golaha guurtidu, dee ninka kordhiyaba dastuuri maahayne, dastuurka ma waafaqsanaa. 25 jir baa tahay, 35 jir baa tahay, shuruudihii baarlama loo dhigay guurta maad buuxin, seed u kordhin kartaa waqti sharciga oo nidaama? Seed u kordhin kartaa? Waa su-aalo u baahan in la isweydiiyan, la isweydiinay wey. Walaalayaal, anigu Somalilandu halka keliya ka nooshaa waa inta idinku haysaa qurba joogtiinu, waayo abaar markay dhacdo waa laydinku taagan yahay, biyalaan markay dhacdo waa laydinku taagan yahay, markuu qof xanuunsado waa laydinku taagan yahay, markay iskuulka carruurta loo waayo waa laydinku taagan yahay. Run baan idiin sheegaya, haddaydaan jirin jamhuuriyaddeenu ma jirteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan arkayey madaxweyniho faras fuushan. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka caloosha ubadkiisa dhargiyey. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka biyo siiye Hargeysa. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka iskuulla bilaasha siiye carruurtiisa. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka intii la joogtay intuu mideeyey himiladii ay doonayeen ee ay u dagaalameen ee u dhinteen gaadhsiiyey ayaa faras ku jeestayn karaa. Qof kale kuma jeestayn karo. In xaragooyinka qaar laga xishoodaa fiican. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, ka deg faraska Doolaal, oo dadka isdeldelaya ee gaajada isku deldelaya ayaa madaxweyne mas-uuliyadda kaa saarantay. Habeen dhaweyd in ceebaha wax walboo laynoo sheegaa. Waxaa daawaday wasiirro iyo kuwii ciidanka oo leh mudaharaadayaashii shan qof bay dileen. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqalkaan jooga, aqalkaan halkaan deganayo ee Khadiiro, argagax bay dhammaan. Shanta qof kum iyo kumay haayeen? Dable hebel, dable hebel, dable hebel, dable hebel iyo korniil hebel kuma odhanaya. Xabaalehee lagu aasay shanta qof ee mudaharaadayaashu dileen? Maalintii la aasayey kuwii iyagu ay dileen halkee maxaa loo aasi waayey? Ninka Ilaahay baa kugu dhaariyey, dad aan dhimo been ka sheegay, ma lacag buu run ka sheegayaa? Ma doorashuu run ka sheegayaa? Ma wadajir buu run ka sheegayaa? Ninka dad aan dhimanin la way dhinteen muna xishooni? Waana laydinka xishoo oo waxyaabaha qaar in laynooga yimaado ma wanaagsana. Waxaan arkay shan qof baa dhintay bay yidhahdeen, 75na dhaawaca baan dhakhtarkee la dhigay. Anaa maray, anaa maray dhakhtarka, anaa maray. Dad shacab oo si xaqdarraa loo laayey uunbaa dhakhaatiirta yaallay, qof askari mooy. Waxaan weydiinayaa bal hal ka mida askarta ay yidhaahdeen mudaharadayaashii baa dilay magaciisa berito la sheegay. Su-aashaasaa weydiinayaa. Doorashadii baa lasku haystaa, doorashadii baa lasku haystaa. Hadday badheedhaan oo yidhahdaan xoog baan idinku haysanaa, waa badheeri lahayni, waa laynoo dhuudhuumanaya, kolba sikad baa laynooga wareegaya. Mana muuqato qofka bini aadamkii inuu ixtiraamaha fiican wixii ummaddu ay ku heshiisay inay talo. Saddex shay Somaliland waa ka xaaraan baa layidhi. Dowlad aan dimuqraadi ahayn waa ka xaaraan, dastuurka ka xaaraantinimeeyey. Waxaa ka xaaraana waxaan shareecada Islaamka waafaqsanay Somaliland waa ka xaaraan. Waxaa ka xaaraanoo dastuurka xaaraantinimeeyey wax midnimada iyo wadajirka reer Somaliland dhaawacayaa ka xaaraana. Saddexdiiba soo maanta Hargeysa ma yaallaan? Haaway wixii laga shaqaynayay 30-ka sannadood? Odayaashii lagu kala bixi jiray ee odhan jiray ninka qaldan maaha odayaasha maanta jooga, maa odayaashaas runta sheegi jiray, odhan jireen daalin baa taa ummadda ka fadhiistay odhan jireen. Kuwa maantu hebelna garle, hebelna garle wey. Waxa isku ka dilana waa taa. Annaga baarlamaanka yagii inuu waajibkiisa guto qofka biniaadamkaani maalintii lay doortay, anaa Maxamed Haybaa lay doortay, laakiin maalintii lay doortay mas-uuliyad bay fuushay. Mas-uuliyaddaas waxay iga fuushay ka koonaha Somaliland jooga ilaa ka koonaha Somaliland jooga, oo ah inaan ilaaliyo dastuurkan Aan ku ilaalino dowladdaana loo doortay. Waxaana loo doortay inaan siyaasadda u dejinno, waxaana loo doortay inaan xeerka u dejinno. Ilaahay baan idinku dhaariye, markaan war wasiir lala xisaabtamayo imika haddaan idhaahno kaa beenta sheegaya odhanaya, maad aragtay, shan qofoon dhiman baa dhintay haddii la idhaahdo, qaar baa soo kacaya odhanaya, dee waa runo, been buu sheegay, laakiin aan dayno. Dee maxaad u daynaysaa? Weydiino, maxaad been noogu sheegtaa?